Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sboortska ugu waaweyn ayaan isla eegi doonaa. Kulan ciyaareedkii kooxda kubadda cagta Arsenal oo gooshii labaad Premier League gaartay ayaan eegi doonaa, AC Milan oo guuleysatay iyo qodobada kaleeto sboortska ugu muhiimsan dhanka suuqa liibsiga ayaana diiradda ku saari doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, commentina asxaabtaadana la wadaag. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ku hormarno kulan ciyaareedkii kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo caawa ka guuleysatay kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaan eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal natiijo ku filan ayaa caawa ka gaartay kooxda kubadda cagta Crystal Palace, iyadoo natiijadan ay ku dhib badneed kooxda kubadda cagta ee Gunners in ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Ciyaartani ayaa qaybtii hore ciyaarta barbaro bilaa gool la-aan ay ku soo idlaatay, laakiin qaybtii dambe ciyaarta ayaa 53 daqiiqo Martin Odegaard, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ayaana shabaqa gaarsiiyey goolkii koowaad kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Arsenal dadaal walbo ee guusheeda ugu dhiman kartana way ay gaartay. Crystal Palacena dhan waliba ayay kasoo weerartay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, laakiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay baratay sida la isku adkeeya markii gool la dhasho ama culeys badan uu kusoo saarmo ciyaarta inta ay socoto, maadaama hal gool aan meel la tegi karin. Waxay baratay kooxda kubadda cagta ee Arsenal in goosha la difaacan karo. Seasonkii hore ayay kasoo bilowday kooxda kubadda cagta ee Arsenal sida loogu dagaaltamo horyaalka Premier League ama si loo ilaashado shabaqa. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana guul ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, ciyaartana waxay kusoo idlamaatay gool iyo waxba. Markii aynu eegno kooxda kubadda cagta Crystal Palace, ma aysan liidanin caawa. Shuudad fara badan way eeriday, toddoba shuud ayay ku riday kooxda kubadda cagta ee Arsenal, shan off target ayay ahayd, laakiin laba gool ayayna goosha ku aadiyeen. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Arsenal 10 shuud ay ciyaarta ku rideen, toddoba off target ay ahayd, saddexna on target, hal gool oo penalty ah ayaana ka dhalatay ciyaartaasi marka loo eego. Marka Arsenal way ay guuleysteen, ciyaartooydoodana wayna is adkeeyeen. Saxiixooda cusub Kai Havertz iyo ninka lagu magacaabona Declan Rice fiican ayay u dheereen. Waa guushii labaad oo xiriir ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee gaarayso horyaalka Premier League markii ay kooxda kubadda cagta Arsenal ee ciyaarta laba kulan. Kooxda kubadda cagta Gunners ciyaaryahankooda Bukayo Saka, ninkani wuxuu barbareeyey rikoorkii aynu wada sugeynay xidiga Paul Merson inuu barbarey karo. 82 kulan oo xiriir ah ayuuna kooxda kubadda cagta ee Arsenal ninkan u saftay inta u dhexeysa May 2021-ka ilaa iyo hadda 2023-da bishan oo Agosto oo ay ku beegan tahay 21 ay ahayd. Marka xidigani wuu barbareeyey ninka lagu magacaabo Paul Merson oo hore sidaan u sameeyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Hadda Bukayo Saka kulan kale xiga hadduu ciyaaro, rikoor cusub ayuuna kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay u sameyn doonaa. Arsenal ayaana Monday night, habeenka Isniinta, guuleysato. Muddo afar kulan kadib ayay guuleysatay. Xilli ugu dambeysay 2019-ka inay guuleysato habeen Isniin kooxda kubadda cagta Arsenal oo ciyaaraysa, xilligaas ayaana ugu dambeysay oo Ljungberg ayaana markaasi Arsenal leelinaya. Laakiin Arteta oo Arsenal habeen Isniin ciyaaraysa leelinaya, waa kulankii ugu horeysay afar kulan kadib ayuuna guuleystay xidigani ama macalinkani Mikel Arteta. Arsenal ayaana laba guul isku xigta Premier League gaartay, iyadoo ay kala duwan tahay fanaanadaha ay ku ciyaaraysa markii loo eego kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waana markii ugu horeysay sidaas ay sameynayso. Arsenalna way ay guuleysatay, ciyaartoodna 1-0 ayayna kusoo idlaatay. Dhan walbo ciyaartooydana waa ayna farxeen markay guusha ka gaareen. Waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal, City ay kaama daba harno horyaalka sanadka hore haddii meel xun ee noogu dhacday, sanadkana waxaan rajeynayaa inaan guuleysano. Laakiin Arsenal roose waxaa ka qaatay xidiga lagu magacaabo Takehiro Tomiyasu. Roosadaas markay qaateen Arsenalna waxaa laisleeyahay waa laga bareejinaa, laakiin Arsenal oo waxaa la arkay oo is adkeynayso. Guud ahaan Arsenal 2 gool iyo 1, gool iyo waxba ayayna ciyaartaasi ku idlaatay. Serie A-da dhankeeda haddii aynu fiirino, AC Milan ayaa 2-0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Bologna. Olivier Giroud iyo Christian Pulisic ayaana labada gool u dhaliyeen. Waa labada xidig oo hore kooxda kubadda cagta Chelsea u ciyaari jireen ayaana labada gool u dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee AC Milan. 2-0 ayayna ku daahfuratay Serie A-da. Marka Juventus iyo kooxda Napoli maka daba harayna ayay dhaheen kooxda kubadda cagta AC Milan iyo Inter lagu daray. Marka 2-0 ayayna ku idlaatay kooxda kubadda cagta AC Milan ciyaartooda. Sida intaan ayaana kusoo koobayna ciyaarihii la ciyaaray. Haddii aynu fiirno wararka ugu dambeeyay dhanka suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa goolhaye gacanta kusoo dhigtay ninka lagu magacaabo Djordje Petrovic. Kooxda kubadda cagta ee Blues wayn ognahay in Kepa uu ka tagay kooxda kubadda cagta ee uu ku biiray Real Madrid qaab amaaha, laakiin Chelsea ayaana bedelkiisii baadagoob ee ugu jirtay, haddana gacanta ayay kusoo dhigtay goolhayaha New England oo ciyaara ee lagu magacaabo Petrovic. 16 milyan ayay kooxda kubadda cagta Chelsea kusoo qaateen. Tijaabada caafimaad ayaana loo qorsheynaya inuu Arbacada mari doono. Goolhayaha Serbia u dhashana wuxuu la tartarmi doonaa goolhayaha Chelsea hadda ku cusub ee Roberto Sanchez. Marka Chelsea goolhaya cusub ayayna gacanta kusoo dhigtay, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Arrinta ugu weyna ayaa ah Mason Greenwood iyo kooxda kubadda cagta Manchester United ay ku wada heshiiyaan in la kala tago labada dhinac, kadib markii ninkan baaritaan muddo dheer oo u socday dhanka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku qaatay ku dhowaad ilaa ay muddo 6 bilood. Ugu dambeyn xidigan kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ku wada heshiiyeen in la kala tago. Xidigan wayna ogeen in xidigani lagu haystay arrimo kufsi ah, maxkamadda dembi waxa way ku weysay. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana baaritaan qaasa ay ku sameysay, kadibna xidigani waa lagu waayay dembigii xidigani loo geystay. Inkastoo kooxda kubadda cagta Manchester United isku laabtay muddo dheer, go-aanka ugu dambeeyey xitaa toddobaadka hore ayaa la sheegaya xidigan inuu kusoo laaban doono kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin arrintaana ayay u cabsadeen kooxda kubadda cagta Manchester United in wax badan ay ku waayaan haddii xidigan ay sii haystaan, maadaama xitaa la sheegaya taageerayaasha Manchester United kuwa maxaliga xataa inay sheegeen xidigan inuusan kusoo laaban doonin kooxda. Haddii uu kusoo laabtana ay dhici doonto taageerayaal badan kooxda kubadda cagta Manchester United inay ku weyn karaan xayeysiimo fara badan, shirkado fara badan kooxda kubadda cagta Manchester United ee wax badan u xayeysiiyaan xataa in ay ku wayn karaan. Marka ugu dambeyn maanta ayaa warka ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Manchester kasoo baxday. Mason Greenwood waxaa la sheegayaa inuusan u ciyaari doonin kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa la kala tegay ugu dambeyn muddadii soo socotay xidigani, wadahadaladii iyo baaritaankii lagu waday. Ugu dambeyn maanta ayaana go-aanka ugu dambeeyey la soo saaray. Ninkani waxaa loo sheegay in kooxda kubadda cagta Manchester United uu iskaga tegi doono asiga iyo waalidiintiisii. Xidigani ama kooxda Manchester United waxay go-aan ku gaareen in la kala tago, maadaama xidigani sidaas xal ee noqotay kooxda kubadda cagta Manchester United inay iska fasaxeen. Kooxdii Orow ayuuna ku biiri karaa xidigani, sida wararka ay leeyihiin, maadaama Manchester United ee caddeysay in xidigani go-aanka ugu dambeeyey uu yahay in la kala tago. Mason Greenwoodna ninkani waa uu hadlay, inkastoo Manchester uu jeclaa tan iyo yaraantiisa, 7 jirkiisa ayuu Manchester qayb ka ahaa, laakiin tan ayaa xal noqotay maadaama Manchester United ee sharafkeeda ee u naxday, kadibna Greenwood waa la iska fasaxay. Xidigan haddana wuxuu ka bilaaban doonaa waayihiisa ciyaareed meel ka baxsan garoonka Old Trafford. Meesha uu rabo ayuu aadi karaa. Hadda waxaa la sheegayaa gudaha MLS-ka, Sacuudi Carabiya iyo shan kooxood oo ninkani doonaysa ayaa jirta. Marka meesha uu aadan waan arki doonaa. Hadda waa free, kooxda oo doono ayuuna ku biiri karaa, sida majaladaha oo idil ay soo qorayaan, sida Daily Mail ayna kasoo xiganay. Haddii hadalkayga si fiican aad u maqliyni, xoogo waa iska hergebsanahay, marka asxaabta sidaas la socdaa. Midda kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa gacanta ku dhigtay xidiga lagu magacaabo Doku. Manchester City xidigani in badan ayay baadigoob ay ugu jireen, waana bedelka Riyad Mahrez. Xidigan garbaha ka duuro gambiska badan u dhashay dalkaasi Belgium ayay Manchester City ee gacanta ku dhigeen. "Here we go," ayuu leeyay Fabrizio Romano. Heshiiskani waa kala baxnaan, 60 milyan ayayna kooxda kubadda cagta ee City xidigani ku qaadanaysaa, maadaama xidigani uu kooxda kubadda cagta Manchester United ay u arkeen bedelka Riyad Mahrez, kaasoo Sacuudi Carabi ku biiray. Tijaabada caafimaad ayaana la qorsheynaya isbuucani soo socda. Heshiiska shakhsiga hore ayay kooxda Manchester City xidigan meel ee uu la dhigtay, waqti dheer ayuuna u saxiixi doonaa. Keliya waxaa dhiman xidigan in Manchester City uu kusoo biiro, kii tijaabada caafimaad oo u maro. Isbuucana ayaana la filayaa in kooxda kubadda cagta Manchester City uu xidigani u wareego, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo.
Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo Bayern Munich ayaa hadda ku dhow in heshiis ay wada gaaraan dhanka xidiga lagu magacaabo Benjamin Pavard oo u wareegaya kooxda kubadda cagta Inter Milan. 30 milyan oo euro ilaa iyo 2 milyan ilaa iyo 3 milyan oo dheeraad ayay gadaal kaga dari doontaa kooxda kubadda cagta Inter Milan. Keliya hadda Bayern xidigan way soo fasaxaysaa, keliya waxay doonaysaa bedelkiisa ayay suuqa ka baadigoobaysaa, laakiin wax walba waa lagu wada heshiiyey. Keliya waxaa dhiman in Benjamin Pavard ee Bayern soo fasaxdo. Marka Bayern suuq waxay ka baadigoobaysaa bedelkiisa, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ish ku heysay inay la soo wareegto xidiga Arsenal u dhashay dalkaasi Brazil, Gabriel Magalhaes. Sida wararka la sheegayay in Gabriel oo 25 jir ah ayaa doonaya in koox reer Spain uu ku biiro. Kooxda reer Spain ayaana bedelka Eder Militao u aragta xidigani in kooxda kubadda cagta ee Arsenal kasoo qaatay. Xidigani kulamadii ugu dambeeyey keedka ayuuna kusoo bilaabanaya, xitaa kulankii furitaanka horyaalka Nottingham Forest xidigani wuxuu noqday bedel gadaal laga soo geliyay, maadaama laga doorbiday xidiga kaleeto oo kooxda kubadda cagta Arsenal ku cusub. Marka ninkani waa u muhiim kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu ku biiro, boos ayuu ka heli karaa markii loo eego, maadaama Eder Militao muddo dheer oo dhaawac kaga maqan yahay. Marka Madrid ish ayay ku haysaa xidigani inay gacanta kusoo dhigaan, sida wararka ay leeyihiin The Sun ayaana kasoo xiganay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaana qorsheynay siday usoo qaadan lahayd Bernardo Johnson, xidiga lagu magacaabo, kaasoo ay doonaysay inay ku wareejiyaan kooxda kubadda cagta Nottingham Forest xidiga Andre Santos, kaas kooxda kubadda cagta Chelsea u ciyaara. Waxaana u malayn doonaa heshiiskan, sida Daily Mail ay leedahay, in heshiis isdhaafsi uu noqon karo, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea ay doonaysa xidiga Bernard Johnson, kaasoo Nottingham Forest dhanka weerarka oo kaga ciyaaro oo garabka ah. Marka kooxda kubadda cagta Blues waxay u aragtaa qorshahan in Andre Santos oo isdhaafsi ka dhigaan, sida Daily Mail ay soo xiganayso. Kooxaha Manchester United iyo Liverpool ayaana markan dhabarjab ku noqon doonto, maadaama xidiga baadigoobka ay ugu jiraan lagu magacaabo Sofyan Amrabat. Ninkani ayaa la sheegayaa in haatan ay kusoo biir tartankiisa Atletico Madrid, maadaama Rodrigo de Paul ay lacaga ka heli karaan kooxda Al Hilaal ama Al Ahli, kaasoo Sacuudi Carabiya De Paul uu u socdo. Bedelkiisa ayayna u arkaan Sofyan Amrabat oo hore xitaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo lala xiriirnaa. Marka labadani kooxood haddii ay koox xidigani qaadan waayeen, Atletico Madrid oo lacag kaash wadato ayaana qaadan karta, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ka har tartanka lagu jiro Ivan Fresneda, maadaama kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay gacanta kusoo dhigaysa waqtiyada soo socda Joao Cancelo. Marka Cancelo haddii soo qaadanayso kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxay tartankiisa ka hari doonaan Ivan Fresneda, kaasoo laga xiriirinaya kooxaha qaaradda Yurub ugu waaweyn, haba ugu horeysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida soo qorayso shabakada Football Spania. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaani laga yaabaa in ay u dhaqaaqdo xidiga kooxda kubadda cagta Atletico Madrid u dhashay dalkaasi Portugal, Joao Felix. Wararka xanta ayaa sheegayso, ama shabakada ama kooxda Manchester Evening News maqaalkani iyada ayaa soo diyaarisay, uu leedahay kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa suurtagal ah markan inay u dhaqaaqaan xidiga weerarka kaga ciyaaray kooxda Atletico Madrid ee Joao Felix. Weeryaanka Atletico Madrid ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Manchester United bishii Janaayo ee sanadkani bilowgiisa, inkastoo uu ka doorbiday kooxda kubadda cagta ee Chelsea inuu qaab amaha ugu biiro Manchester United. Xilligaasna waxay doonaysay bedelka Cristiano Ronaldo, xidigani ayayna u arkayeen, laakiin xidigani ayaa Chelsea 6 bilood ku qaatay, Chelsea ayuuna kaga doorbiday. Hadda Manchester United xiisihii ayay soo celisay oo xidigani u qabto, waxaana laga yaabaa inay gacanta kusoo dhigto, maadaama kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay xitaa doonaysa xidigani, sida Miin ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana ku adkeynaysa qiimaha xidiga Folarin Balogun ee ku fasaxaysa inuu noqon doono 50 milyan, iyadoo kooxaha Chelsea iyo Monaco xiise gaar ah ay u qabaan. Monaco ayaana laga soo diiday dalab hore ee ugu dirtay kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigani ku qiimeynaysay, laakiin Arsenal 50 milyan wax ka yar in aysan ku fasaxin. Chelsea ayaana si gaar u xiiseynaysa weeryahanka dalka Mareykanka u dhashay, sida Football Daily aynu kasoo xiganay. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa haatan meesha ka saareysa bixitaanka xidiga qadka dhexe ee Ryan Gravenberch u dhashay dalkaas iyo Holland, maadaama ay xiiseynayaan labada kooxood Premier League, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Bayern Munich xidigani way ay ka qaaday suuqa, sida wararka ay sheegayaan, maadaama Bayern Munich ay u aragtay xidigan mid muhiim uu noqon karo xagaagan. Marka Bayern Munich ayaa haatan meesha ka saartay bixitaanka xidiga qadka dhexe Ryan Gravenberch, taasoo dhabarjab ku noqon doonto.
Doonto kooxaha Manchester United iyo Liverpool, maadaama xidigani ilgaar ay ku hayeen, sida Sky Sports ay ku waramayso, laakiin Football News Daily, Football Daily ayaana kasoo xiganay. Thierry Henry ayaana loo magacaabay macalinka da'yarka xulka ee Faransiiska 21 jirada. Qandaraas ayuuna u saxiixay, 2025-ta ayuuna gaarsiiyey. Ninkani wuxuu u diyaarin doonaa Olombikada adduunka iyo 21 jirada Yuroga sanada 2025-ta. Olombigadan wuxuu bilaaban doonaa 2024-ta. Marka shaqada ninkani ayaana loo wareejiyey si oo ciyaartoydani oo u diyaariyo, sida Fabrizio Romano een kasoo xiganay. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kooxaha lacagta ugu badan bixiyey kubadda cagta ayaana la soo saaray. Chelsea ayaa noqotay kooxda ugu horeysa ee lacaga ugu faraha badan suuqa ku bixisa, lacaga kaleetana soo gala. Dakhliga guud, incomeka Chelsea markiinu fiirino iyo expenditureka marka la kala gooyo, Blues ayaana lacaga fara badan minus ku noqon karto, xilli xitaa kooxda Al Hilaal ee lacaga suuqa ku bixisay Arsenal kama marna. Marka waxaa lasoo saaray 10-ka kooxood ee suuqa lacagaha faraha badan ee bixiya, haddana lacaga faa'iido ay helaan ama khasaare ku taagan. Shabakada CIES Football Observatory ayaana ka warbixisay kooxaha lacagaha faraha badan ee suuqa ku bixiyeen. Chelsea ayaa ah kooxda lacagta ugu badan ee ku iibisa ciyaartooy ama soo iibsata kooxda kubadda cagta Chelsea keliya sanada 2023-da ayaana lagu miisaamaya. Chelsea ayaana kaalinta koowaad ku jirto, waxayna bixisay 820 milyan sanada 2023-da keliya ayaa la fiirinaya. 292 oo income ayaa Chelsea usoo xarooday, laakiin markii la kala jaro minus ahaan, Chelsea 528 ayaa minus ku taagan. Al Hilaal gudaha Sacuudi Carabi 1 milyan bis ayaa usoo xarooday, 331 milyan ayay bixiyeen, 330 milyan minus ah ayaana ku taagan. Arsenal ayaana saddexaad kaga jirta, 48 milyan ayaa keliya ee ka heshay ciyaartooy ee iibisay ama dakhli soo galo income ah. 315 ayayna suuq ku bixi sanada 2023, 267 minus ayaa ku taagan. Bournemouth ayaa qayb ka ah kooxaha Premier League yaryarka ayaa sidan isku dhisan, kuwa weyn intay taagan yihiin. Real Madrid ayaa qayb ka ah, maadaama Jude Bellingham saxiixooda uu qaalisan uu yahay. Al Ahli waxba muu soo xaroon, laakiin lacaga ayay bixiyeen. Newcastle United ayaa qayb ka ah. Manchester United markaynu fiirin, 54 milyan oo dakhli ayaa usoo galay, laakiin 212 milyan ay suuq ku qarash gareeyeen, 158 minus ku noqon. Liverpool ayaa qayb ka ah, iyadana minus 126 ayaa ku taagan. Aston Villa ayaa kaalinta 10aad ku jirta. Marka toddoba ka mid ah kooxaha Premier League ayaa meeshan kasoo muuqday. Marka Chelsea ayaana ah lacagaha ugu faraha badan sanada 2023-da bixisay, shabakada CIES ayaana soo warinayso. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.